Maasha Allah, Warsamaan qolkiisa habeen ku wadaa. Kan waa aabe, papa. Kan waa bestemor oo laga wada ayeeyo. Kana waa mama, hooyo. Marka qoraalada arkaysiin waa qoraalo Norwegia, laakiin waa qoraalo aada wax weyn ugu yaala oo ciyaalka markay akhristaan ama aniga u aqriyo wiilkayga oo aada ula yaaba maanta uu farxo igu dhegay. Hooyada ayaa looga hadlayaa. Kana bestefar, awo ayaa looga hadlayaa. So marka waa kaasaa. Iyo aabe waa qoraalo aabaha ka hadlaayo. Hadda qoraalkan oo kale wuxuu ka hadlaa aabuhu inuu yahay libaax, inuu yahay awoodda guriga, inuu yahay qofka aanan weligiis iyo alihiis jaceylkiisa uusan dhammaanaynin. Hooyada sidoo kale, inay hooyadu markasta caruurteeda wax kala siiso, jaceylkeeduna uu yahay jaceyl aan sabab ku salaysnayn. Mataqaanaa aysan waxba jaceyl aan sabab ku salaysnayn, sabab ku salaysnayn kulahaa, jaceyl aana wax interest jaceyl aan wax waa ii gafe oo ku keeni waaya af Soomaali. Jaceyl aan wax interesera aan ku jirinin, maxaa lu dhahaa, jaceyl aan wax danaysi ku jirinin waaye jaceylka waaridka ku qoran. Maasha Allah, Warsamaan qolkiisa u sameynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Derbigaan ayaan waxaan rabaa inaan sameeyo maanta. Derbigaas cad asaga ayaan rabaa inaan u sameeyo. Waxaan soo qaatay musaamiirees aadka u yaryar oo waxba ka dhibeynin qolka. Dubahaygii iyo cabirkeygii, cabirkan waa lagama maarmaan, ma iga haro, wax kasta ayaan ku cabirtaa. Marka waa cabirayaa insha Allahu tacaala, kadib cabir un baan ku sameynaya. Halkaasaan gelinay saas. Markaan ugu soo qabtay geedkaan soo cabiray kow intuu leekaa sawirka wuxuu ku imaaday ilaa halkaas, intaas aan u dhexeeyo space ah. Maasha Allah, waan sureynaa marka labada sawir say noqdaan ila daawo. Saa ujeediinba gabdho, haddaadan cabir haysan saas kuguma kaa dul aadi karaan si kastood yeeshid. Marka cabirkaan ku cabiray, maasha Allah, waa kaasaa, waa aabe iyo waxaan isku dul aadiyey ayeeyo. Hooyo iyo awowana waa isku dul aadinaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan rabana aabe iyo awowe isku dul aadinaya, laakiin sidaan u sameeyey. Marka dhankaas kalea maxaa laga rabaa? Inay saan oo kale haddana iskula sinaadaan insha Allahu tacaala. Cabirku waa wax aada u muhiima inaad guriga iska cabirtid. Guriga musaamiirada ku dulduleynaysan, musaamiiro aada u yar oon beri waxba ka dhibeynin ha noqdaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah, saasay noo noqdeen sawiraantii, saas ayay iskula keen ekaadeen saa ujeediinba. Maasha Allah, intana waxaan suray hooyadii iyo waxaan suray awoowihii. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay kaasa. Maasha Allah, daaqadihii waa dhaqay. Warsame waxaa u dhejinayaa daahan cad, daahan cad ayaa u dhejinayaa. Birta umaleysaa, daahaas cad ayaa Warsame u dhejinayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaa wada cadaanan ka dhigi rabaa daaqadiisi, waa u dhaqay. Geedaha oo mugdiga ah saan loo soo jiidayo aan rabaa inaan daaqada uga dhajiyo oo qabowga ka celinayaan. Shalay Ikeayaan tagay, cabirka waa kasoo waayay, laakiin waxay dhaheen soo noqo Isniinta. Isniinta maybe inaan ku noqdo ama beribo, because maantay keenayeen. Dahayaas wada whiteka waxaan usoo gaday waa kuwaana, saas ogyiin, waa wada shulshul daahyadan samarka oo kale. Maasha Allah, ay qolka fadhiga ku yihiin gabdho, waan raqiis. Labada xabo isku xiran waxaan kasoo bixiyey 230 karoon, maqaali badna. Marka gabdhaha waxay iisoo qorayeen arkaya, "Xamdiyey, qolka wiilkaaga wixii lacag kaaga baxaan noo soo dir." Insha Allahu tacaala waa soo gelinayaa, waa soo dirayaa. Hadda daaqadaasaan dhaqitaan ku wadaa, soo majid meeshan wax ku leedahay. Daaqadan kale waa soo dhaqay, waa soo dhameeyay, iyadana daaheeda waa ku xiray, geedkas cagaaras meesha ugu soo laalaadiyey. Maasha Allah, nalkaasna meeshaan ugu xiray. Meeshaas dulduleesho hoose waa meeshii oo nalkaas awal ku xirnaa, xoogaa koraan u qaado, waa ka fujiyey. Maasha Allah, marka nalkaan ugu xiray saasuu u noqonayaa habeenkaas saasaa loogu daaraa insha Allah nalkiisa. Marka geedkaasna waa geedka yaro diskowga, waa fujinayaa asagaa haysto Warsama hadiid ku helay. Maasha Allah, daaqadaanaan rabaa inaan dahan cad ku xiro, laakiin saa inii sheegabo gabdho, geedka qabowga hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan sameyn rabaa insha Allah geedka qabowga ugu dhejinayaa.
Oo wax qabooba iyo wax iftiin uma soo geli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa soo gadaa, odagayga hore uga dhejinayo. Meeshaas oo kalena waxaan rabaa inaan blue master yaroo qurxan aan usoo suro, kasoo laalaadiyo. Labada dah dhexdooda ay noqon doontaa aan kasoo laalaadinayo, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Labaas meelood waxaan u surayaa labo ubax oo labo geedoo baxaayo oo geedkan oo kale ah. Kan oo kale aan rabaa inaan usoo suro, laakiin waa inaan ku ridaa haan meel sura leh oo qurxan, insha Allahu tacala. Hadda kan saasaan u saaray, soo labada dah dhexdooda isugu saarnaanaya. Halkaana geedka cagaarnaayo weynaayo ayaa u dhigay. Inta waxaan ugu dhejiyey ayeeyo, insha Allahu tacaala. Intana waa hooyadii aan ku dhejiyey. Intana waxaan ku dhejiyey "Black is my happy color". Intana waxaan ku dhejiyey fashion, kaasaan ku dhejiyey, insha Allah tacaala. Waxaas ma aqaani say ka noqdeen. Intana waxaan ku dhejiyey awoowe. Intana waxaan ku dhejiyey aabo. Maasha Allah, saas ayaan sawiraanta ugu dhejiyey si iskulegiina ujeedin. Sawiraanta waana cabiray oo cabir ayaan meesha kula dhejiyey qaybtan. Marka derbigan waaye derbiga aan rabo inaan rinjiyeeyo oo aan rinji u isticmaalo ayaan rabaa derbigan, insha Allahu tacaala. Howsha way socotaa. Marka dukaamadii aan naga xiran, laakiin colorka derbigan waxaan rabaa inaan color xoogaa madooba qurux badan aan ka dhigo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan ayay waxayga dhan igu jiraan. Aniga cabir ayaan ku cabiray daaha derbiga, iskama isticmaalin, insha Allahu tacaala. Cabir ayaan ku cabiray dibaheenaan. Cabirkeeni ma aqaano, meelahan ayuu ku jiraa, laakiin waa kan, waa kana. Cabirkaas ayaan u isticmaalay. Wax kasta cabir ayaa loo isticmaalaa. Maasha Allah, dahmanka horaan ka fujiyey. Sariirta Warsamana waa sariirtaas weyn, waa hagaajinayaa qolkiisa, insha Allahu tacaala. Waa soo dhamaystirayaa, waana soo gelinayaa, laakiin derbigan waxbaa ka rabaa inaan ku celiyo, insha Allahu tacaala. Derbigan waxaan ka sameynayaa, waa rinjiyey doonaa oo sidiisa kuma soo geli doono. Gabdhaha marka waxay dhahaan, "Xamdi, waxaan rabnaa inaa wax raqiisa." Hadda geedkaas oo kale 30 korona kasoo bixiyey. Daahmadana lixda xaba waxaan kasoo bixiyey 230 iyo 230 iyo 230. Waxaa waaye 690 karoon aan kasoo bixiyey, mana ka bedeli doono. Sawiraantana labadan sawir awala haystay, galalkooda waxaan kasoo bixiyey koto koto kore IKEA kasoo gaday. Galkan iyo galka kale hooyo aaba ku xiran yihiin horey iigu yaaleen. Sawiraantana labada aabaha oo isku jiro 500 korona ka bixiyey. Labada ayeyada isku jirana may 250 aan ka bixiyey labadan aabaha. Labada ayeyada 250, waa lasoo raqiyay 500. Labadaas kalaroo kale awalow ii yaalay. Xoogaa wiilkayga sariirtiisa ayaa qaali ah oo lacag badan ah, laakiin ayadana waxaa keenaya inay qaali noqoto waa joodariga saaran. Joodarigan saarana xoog qaali ah. Waxaa keenaya inay qaali noqoto waa joodarigan saaran iyo kan kore iyo joodarigan kan oo furmadaraasa u saaran iyo joodariga saarana keenayo iyo sariirtoo ah, sariirtaas oo qaanadaha dharkiisa ku laaban ku jiro, taasaa keenaysa qaali. Marka maahe, guriga intiisa kale waa raqiis, maasha Allah. Si yaroo qurux badan ayaan rabaa inaan ka dhigo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ila socdo, insha Allah. Maasha Allah, daahideeni dhaan daaqadee dhan dhaqid waa kusoo dhameeyey dhaqitaankii, maasha Allah. Waxaan sameynaa daahiyada hadda, maasha Allah. Waa dhaqay daaqadihii, ka raalli ahda, carruurta soo rawaxeen. Daahina birti waa geliyey, waa xiraa. Marka maasha Allah, daahiyada dhan waa soo xiray, wixii daahiye ahay dhan waa xiray. Meeshaana waa soo dhaqay. Soo qaanad kaamir Warsamo sirtiisa qaanaday hoosta kule waxaa ujeedin waa qaanado, qaanado ay hoosta ku leedahay, maasha Allah. Waa wadaa weli, maasha Allah. Daahminka kale, daaqadii kale waa saaray, saasay shulshul wada noqdeen ayagana. Qolkan balaayo wuxuu ku dhigay uu daaqado badan yahay. Marka maasha Allah, waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo sariirta. Waxaa qofku dhahay sariirta 30,000 aan haystaa. Sariir weligeedba qaali ma noqoto wareegeedu. Sariirta wareegeeda qaali ma noqdo. Sariiraha wareegooda waa raqiis, laakiin sariiruhu waxay qaali ku kala yihiin oo ay qaaligooda isku dhaafeen waxaa waaye waa wareega. Wareega maahana, waa madaraaska sariirta. Marka sariirta joodariga saarana qaali ka dhigo ama raqiis ka dhigo. Sariirta uu kortumanaya saasay noqoto maanta, maasha Allah. Qolka weli waa wadaa. Marka madaraaska waa madaraan waadax mar ay kii tago madaraaska sariirteeda usoo gatay aan ogaaday 40,000 oo koro madaraasaan soo arkay. Madaraaska waa waxa qaaliga maahana, sariirta wareegeedu qaali maaha. Sariirtan Warsamo wareegeedu qaali maaha, laakiin madaraaskeeda aan 5,000 6,000 jooga. Marka madaraaskaa qaaliga.
Madaraaskaas qaali, madaraaskana waa joodariga. Joodariga sariirta qaali noqda. Joodariga sariirta cunugaada u gadanaysana adiga kugu xiranta intuu kuu noqonayo. Hadda raqiis u gadin, dad qaali u gadid, laakiin joodariyaashu way kala qaalisan yihiin, wayna kala magacyo duwan yihiin. Maasha Allah, qolkana saasaan u wadaa. Insha Allah inaan dhameeyo isku daya. Rinjigii waa ii suurtageli waa adahay. Dukaanka aan ka rabay Oslo ku yaala, wuuna xiran yahay. Maasha Allah, go' sariirta waa ka qaaday. Jiiftaas way caraftaa. Aan rabaa dhulka inaan ku tirtiro iyo shukumaankaas. Hadda hal maraan tirtiray, insha Allah tacaala aan jiif ku tirtiray, haddana mar labaad ayaan tirtirayaa. Jiiftuna way ii maxay aheeto, way ii qasan tahay oo mid kale weynaa haystaa. Marka saa ujeediinba, wasaq badan ma lahan. Hore u mariyey, shalay dhaqaaye. Laakiin aniga gurigeyga waxaan ku tirtiraa fadhi, wax badan wasaqa male. Ila socda. Marka dhul tirtiroogana waa noo soo dhamaaday, ilaa inta waa tirtirinay. Halkaasna waxaa dhigaa kurfahooda, dharkooda ku ritaan. Daaqadii wixii waa nadiif. Maasha Allah, qolkii Warsame waa la dhameeyey. Qolka weli dhankan waxaan rabaa inaan rinji ka mariyo. Soo rinjigiisa hore igu sheegaba ima suurtagelayso. Kan waxaa ku qoran waa hooyo. Kana waa ayeeyo. Maadaama qolka uu wada cadaan wada yahay, darbiya sawiraanta madoowa yar maahane, kalarkan brownka ayaan ku dejiyey. Kadibna qurux iyo deganaasho kale igala qaada aniga waa kaa.
Qolka Warsame madowga derbigan, laakiin insha Allah tacaala cad hadoo white-ka oo bahalada ay suran yihiin. Waxaan ka dhigi rabaa color, saddex color aan rabaa inta isku qaso. Waxay kasoo baxeen inaan derbiga marino hadduu Ilaahay wadanka furfuro. Hadduu furin waayana gobolaan ka doonaya insha Allahu tacaala. Cid u joojinayan jirin. Qolkan ciladiisu wuu daaqado badan yahay, laakiin summerka oo kale insha Allah tacaala qurux uu noqonayaa. Haddaba wuu ila qurux badan yahay. Wax kale inaan ka dhigdhiga ma rabo. Geedkaas cagaaran meesha uu yaalana waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan nal usoo gado, nal istaagsano daarmayo, qurux badanaan rabaa inaan u dhigo. Qolku weli dhammaad maaha, laakiin waa inay sii tusaayay. Marka aniga sidaan rabay oo u dhammaaday, insha Allah tacaalana video kale ayaan kasoo duubi doonaa. Haddana waxa aad ka heshiin waa ka faa'iiday kartiin. Gabadhaa ugu tiri qolkaa meeqa camal kaba. Qolkaa shalay waxaan ugu soo adeegay macalaa sawiraantooda, macalaa waxaa dhan. Waxaan is leeyahay marka sariirta laga reebo inta kale 2000 oo koron camal waaye insha Allah tacaala. Haddana waxa iga dhiman waa wax aada u yar, nalkaasaa iga dhiman. Nalkana waxaan rabaa inaan usoo gado nal insha Allah tacaala istaagsan ani aan jecelahay. Aan rabaa in halkaas u istaajiyo meesha geedkaas cagaaran yaalo. Nal madoobaan rabaa inaan u istaajiyo ama nal Cadan u istaajina, because derbigaan rabaa inaan color dhaaga ka dhigo. Colorka derbiga maraan ka dhigo kabacda nalka u fakaraya, laakiin meesha nal ayaa soo geli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Wax kaloo qolka dhiman, geedaha oo madow oo qolka qabowga ka celinayo mugdigana berriba waa soo gadi rabaa insha Allah, kuwaas oo ku dhejinaya iyo derbiga iyo nalkaas kaliya ayaa naga maqan. Kolley wax badan nagama maqna. Abaayaday daawanaysaa siduu qolka kuleeyahay, commentiga igu soo qor insha Allah tacaala. Subscribe, like iyo share ayaan ka dalbanaya. Wax kastoo ka jeclaatiin weyd.